Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo Abiy Axmed oo mar kale hadlay. Abiy Axmed waa soo waashay, cid iska rabtuu waayey, cid iska dhicisuu waayey, cid wax tiraahduu waayey. Kolley waxaan u malaynayaa waxay u aaminsan yihiin madaxda Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha ahaato, Ismaaciil waa aaminsan yahay, ama Xasan ha ahaadee waa aaminsan yahay, xitaa maamul goboleedka ayaan dhihi karnaa Somaliland waa aaminsan yahay, oo Saylac baa la sheegtay oo meesha loo guuxayo ee u dhow waa Saylac ay ku hamiyayaan Etoobiya. Etoobiya qorshe weyn ayay damacsan tahay. Abiy Axmed wuxuu sheegay 30 sano ka hor inay ciidanka badda dhisteen iyagoo aan dekad lahayn. Su-aashu waxa weye, xaggay ku socdaan iyagoon dekad lahayn? Abay wuu iswaalayaa, Abay wax kaluu ku socdaa. Abay waxa weeye taariikho hore oo been ah oo ay Mililiq iyo boqortooyadii Xabashida ay samaysatay oo dhulka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ay ka aaminsan yihiin oo ku gardaroonayaan oo ku edab daroonayaan, iyagoo aan ognahay dagaalo badan inaan la gallay oo wax badan ayna soo dhex mareen. Mar walba oo Soomaaliya ay tabar dhigto, iyagu aad bay noo soo weeraraan, aad bay noo soo hujuumaan, isku day badan ayay sameeyaan. Marka waxaa weeye Soomaaliya maanta waxay noqotay hal u qalan, hal u qalan ayay noqotay ay rabaan inay cunaan. Wax iska celinayana inaanay, waxay aaminsan yihiin in aanay jirin. Dadkii oo ay kala qaybiyeen laftirkooda qayb ay ka yihiin Etoobiya. Burburka Soomaaliya Etoobiya qayb bay ka tahay, dowlado shisheeye qayb bay ka yihiin, istubidnimada Soomaalida qayb ka ah, iyo doqonnimadooda iyo caqli yaraantooda iyo siyaasad xumadooda iyo raganimo yaraantooda, raganimo xumadooda ragga Soomaaliyeed ayay qayb ka tahay. Hadday dad yihiin maanta sidaa Etoobiya noolama hadasheen, nama soo haweysateen, nama soo hunguriyeyseen. Waa annaga liidnimadeenna, annagay naga aragtay tafaraaruqeenna iyo qaybsanaanteenna. Marka waxaa weeye Abiy Axmed waa Xabashi, Oramay odaygiibaa ahaa, habartii dhasha waa Xabashiyad, naagtiisu waa Xabashiyad. Waxa gurigiisa iyo uu kusoo koray waxaa weeye taariikhdii Xabashida iyo Mililiqa buu haystaa. Marka ninkaasu waa kan xataa yiri waxaanu ka talin jirnay oo haysan jirnay dekeda Saylac hadda ka hor, Jabuuti iyo annagaa u talin jirnay. Waa kan yiri taariikh been ah oon jirin ayuu sheeganayaa. Taariikhihii waa in lasoo faqo, waa in la hor dhigo, waa in lala hadlo ninkan. Ninkan wuxuu rabaa inuu shacabkiisa uu ka jeediyo, uu isku diray, uu kala qaybiyey, uu dabka ka dhex shiday. Abiy Axmed waa dab shid, waa naar afuuf, waa isku dire. Wadankii oo dhan dagaal ayuu geliyey Etoobiya, qoomiyad qoomiyad ayuu isugu diray, marba qowmiyad ayuu ku duulayaa. Tuu ka dhashuu laayay, dadkiisibuu laayay, uu Oromada uu sheeganayay. Kolley Oromay saxa ma ahane, waa nin walaaqan oo qasane. Oromadii buu laynayaa, uu shaatigii Etoobiya dowladda ku laayay. Wuxuu laayay Tigreegii, eber buu ka dhigay, ma noola, xabad kama taagna. Maxaan ku irahdaa, waxay haysteenna waa laga dhacay, iyagina waa la laayay. Ilaa iyo qaxootigooda intee ay marayaan, ilaa iyo waxay galeen, maxaan ku irahdaa, iisheeg, Suudaan, ilaa iyo Casmaro iyo dhulkaas Eritreyay galeen. Dhulka Soomaaliyeed xataa qayb baa soo aaday, qayb baa Kenya xaggeeda aaday. Sidaasuu ka dhigay dadkii Tigreegi, wuu baabi'iyey. Xabashadiibuu hadda xataa laftirkeeda hoggaansanaysa isaga oo wadata. Ninka Xabashibaa ku shaqaysanaysa oo wadata oo hoggaansanaysa, oo ka dambeeya, oo caqligooda iyo maskaxdooda iyo fikirkooda uu ku shaqaynaya. Marka dhibaatooyinkii uu geystay waxaa lagu leeyahay ninkaas wuxuu qaatay bilada peace-ka ayuu qaatay. Bilada peace-ka ninkan oo kale ma u qalmo. Hadda dhibaato kale ayuu Soomaaliya kusoo wadaa. Jabuuti iyo Soomaaliya.
Dhibaato kale ayuu kusoo wadaa, dagaal ayuu soo wadaa. Ninkan waa dagaal ooge, waa in la dacweeyo, waa in dacwado laga qoro, waa in, maxaan ku irahdaa, kolley UN ma jirta haddee iyo waddan, maxaan ku irahdaa, xuquuqul insaan ilaalinaya ma lehe. Meesha waa lays xasuuqi doonaaye. Kolley xasuuqaas sida Falastiin loo xasuuqayo aad ujeedaan, uusan xuquuq isna aanay jirin, maxaan ku irahdaa, insaani ah yaa ayaa, maxaan ku irahdaa, laysu xasuuqi doonaa, laysu baabi'in doonaaye. Ninkan dhibta uu soo wado waa in ay xuquuqul insaanka dadka u dooda inay haddeer kolley kuwan naf ma lehe, waa dad u shaqeeya kolley reer galbeed iyo Yurub u shaqeeya keliya kuwa xuquuqul insaanka la sheegaye. Waa in lagu dacweeyaa maxkamadaha adduunka ee, maxaan ku idhaahdaa, dagaalada kuwa huriya laga dacweeyo, waa in lagu dacweeyo. Dagaal ooga weeye, dagaal oogayaasha maxkamadaha lagu dacweeyo waa in lagu dacweeyo. Ninkan isaga iyo isma waxba isma dhaamaan. Ninka haddeer haysta Netanyahu ee Yuhuudda haysta ee Falastiin xasuuqaya waxba isma dhaamaan. Ninkan wuxuu xasuuqay Tigree, wuu ka soo jeestay. Markuu soo leefo, soo qurquriyey, uu soo dhameeyey, wuxuu usoo jeestay Oromadana. Dhib weyn ayuu ku hayaa Oromadii, wuu laayaa. Maxaan ku idhahdaa, qaar baa la socda, qaar baa uu wataa, qaar buu, maxaan ku idhahdaa, rabaa xataa dhulka Oromada. Fiiriya, waxaan dhan isagaa ka dambeeya. Oromadan soo duulaysa ee dhulka Soomaalida rabta inay qabsato isagaa ka dambeeya. Wuxuu rabaa Somaliland iyo inuu Oromada dhexda soo gasho, uu Soomaalida kala dhex galo, uu kala dhex galo dadkan, maxaan ku idhaahdaa, Soomaali Galbeed degan ee kale, qabiilada kale, si ugu soo dhowaado dekedaha, dekedan Saylac ayuu rabaa. Dad deegaan Oromo deegaan aanay lahayn inuu soo dejiyo. Dagaalka socda Oromadu ay soo qaadayso iyo dagaalka, ma aragtay, ogaada, dagaalka Canfarta. Canfarta bal Jabuuti way degaan Canfarta, maxaa dhibaato ah oo ku jaban Jabuuti? Waxbay ku leeyihiin dhulka Jabuuti. Waay uu usoo adeegsanayaa? Waay uu u rabaa inuu, maxaan ku irahdaa, Jabuuti u burburiyo? Oo Canfartu xataa caqligooda ha shaqeeya, ha fekeraan. Jabuuti waxbay ku leeyihiin dhulkaas, Jabuuti iyagaa iskale. Waa in ay fekeraan in lagu soo diro Jabuuti oo Jabuuti, maxaan ku irahdaa, iisheeg, qalalaaso laga rido iyo dhulkooda. Wax fiican ma aha, xaqna ma aha inay u shaqeeyaan uu isku diro Etoobiya oo dhibaato ku haysa la ogyahay qowmiyadaha Oromo dhibaato ku haysa intaasoo kunoo sano loo slave garaysanayay, maxaan ku irahdaa, la slave garaysanayay, iisheeg, maxaan ku irahdaa, Canfarta. In maanta Canfartina xaggaas uu kasoo diraayo, uu Soomaalida ku diraayo, uu rabo in uu, maxaan ku irahdaa, uu kala gooyo Canfarti oo la ogyahay xataa Afwarqe inuu soo diraayo Canfar badan oo waxaa jirta degan Eritrea. Marka hala fekero, hala fekero, Soomaaliyey. Canfarta Jabuuti wax kale hey, hala fekero. Oromada dhulka Soomaalida waxbaba kulahe deegaana kuma aha, waxna kuma laha. Gardaray ku socdaan, ninkaanaa wata. Oromada laftirkood hadday yihiin dad islaam ah oo Ilaahay ka baqaaya, inay xaqdarro sameeyaan ma aha. Waxaa weeye inay Ilaahay ka baqaan, dulmiga joojiyaan. Dadka Soomaaliyeed waa u hiiliyeen. Siyaad Barraa u hiiliyey Oromo, dhulkiisa soo dejiyey iyagoo qaxooti ah oo Etoobiya Amxaara laynayso iyo Mingiste ayay soo dejiyeen. Runtii Itoobiyaanka sidaan ugu lisnay noogumay hambayn. Itoobiyaanka asxaan ma laha. Markaa maqli jiray, hadda ma ahayn anoo yar, laakiin waxay ahayd waxaan dhihi jirnay Amxaaro, wax walba Amxaaraan dhihi jirnay. Ilaa Amxaaradaa ummadda dhibta ugu darnayd oo gumaystay ahayde. Xataa dadka Etoobiya ku nool Amxaaradaasaa dhibi jirtay. Amxaara asxaan ma lehan dhihi jirnay. Marka Etoobiya asxaan ma leh baan dhihi karnaa. Kolley Amxaara iskale Etoobiya, cid kale ma lehe. Ilaa iyagaa, maxaan ku irahdaa, u sarreeyo, iyagaa soo gumaystay, iyagaa weli dhibaato wada, ayagaa wax kale ismooday, ayagaa, maxaan ku irahdaa, isu haysta inay yihiin lama taabtaan, lama arkaan. Yaa Dadka ugu fiican ayaga isu haysta. Dadka inay ka sarreeyaan, dadka inay ka fiican yihiin ayay isu haystaan. Boqortooyo ayay isu haystaan, laakiin no more boqortooyo, ma soconayso. No more boqortooyo. Waxaas oo iska soo dhammaanayaan, wax soconaya ma laha. Dadku way ilbaxeen, dadku way, maxaan ku irahdaa, waxbay fahmeen, dadku waxbay barteen. Gumaysina ma ogolaan karaan iyo madax laalaadin iyo madax farofoorarin. Marka waxa weeye runtii waxaan waxa wada oo dhan ninkan waa iska Amxaar, waa Xabashi, waa Xabashida. Marka haddii Abay uu deked rabo, dekeda wuu kiraysanaye Jabuuti, ha kiraysto. Sida wax uga soo degayan ha uga soo degaan. Meeqa wadan oo waxaa jira oon dekeda lahayn oo nool oo wadamo kale heshiis la wax kala soo dega? Waay uu deked uusan lahayn dadka ugu qabsanaya? Waay waxuusan lahayn u rabaa? Indha adakaa ninku muxuu ismooday? Muxuu isu maleeyey? Wax kaluu ismooday ninkan. Wuxuu isleeyahay taariikh qor, dadkaaga wax uga tag. Laakiin ragga Soomaaliyeed taas kuma jirto, inay taariikh qoraan, dadkooda wax uga tagaan. Koley ninkan dulmibu ku socdaa. Waxaadan lahayn yaa dharaadan lahayn kuma dhaxan tiraan baa la yiri. Dadkuu rabaa inuu isku baabi'iyo. Ma rabno inaan dagaal. Wuu hanjabaya xataa. Ma rabno taariikh beenu sheegtay. Wuu hanjabayaa, dadkiisu waxaas maskaxda u gelinaya, ugu sheekaynayaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, arka isla wanaagsana kulahaa Jabuuti waxna lagama weydiinin ciidamada Jabuuti jooga ee xeebaha jooga kulahaa. Cabsi naga haysa ayaa u samaysanay. Hey, ninka wax kaluba ismooday ninkan xunee gaajada ah, dadka madoobe gaajada ee, maxaan ku dhaha, waxaan waxay yihiin aan la arag. Waddankan burburay yaa waddankan burburay ayuu taariikhdiisii ayuu wuxuu rabaa inuu, maxaan ku irahdaa, sii celceliyo. Taariikh dhammaatay oo gumaysi ahayd ayuu rabaa inuu sii hayhayo. War taas way dhammaatay, sidii dhaladii dhulka ugu dhacday, mana soo noqonayso. Qowmiyadihu waxbay fahmeen, caqli bay yeesheen, mana kaa yeelayaan Xabashi iyo Amxaaro buugtoodii inaad u qorto dadka. No more. Soomaalina uma qori kartid, Oromana uma qori kartid hadday caqli leeyihiin, Canfarna uma qori kartid. War waan salaamayaa. Ninkan ha layska cesho, ha layska cesho ninkan, ha layska cesho. Dacwadana ha laga qoro. Wuxuu uu hanjabayo, waxa ka hadlaayo dhan waa in adduunka la geeyo. Kole adduun ma jiree, ha layska cesho. Ani salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.